Dadka khayrka jecel waynu isku filannahay. Waa kuwa hooyooyinkii barbar taagan, waynu samayn karaynaa. Daawanayo waa dadkaagii, daawanayo waa dalkaagii. Yaa u maqan dadkaaga? Weliba khaasatan shicibka dumarkaa waxaan leeyahay, hooyooyinkaa quluubtaa loo soo qaboojiyo. Haddaynu nahay reer Hargeysa waynu isku filannahay. Suuqani shalay tole u buuxay, Ilaahay bayna siiyey, alxamdulilah. Iminkana Ilaahay baa qaaday, alxamdulilah. Laakiin maxaa xalkuu yahay? Inaynu barbar istaagno hooyooyinka danyarta ah ee suuqii ka gubtay ee waxay ku tirsadaan aan haysanin. Qof kastoo doonaya inuu wax ku tabaruco hanugu soo hagaajiyo. Baaraka Allahu fiikum.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaan ku sugannahay suuqii idaacadda ee xalay toole ee gubtay. Barbarkayga waxaa taagan hooyooyinkii uu ka gubtay suuqu. Dabcan waxaa caawinaysa islamarkaana soo gaadhay sheekhadeeni Sheekh Nasiibe Aadan Siiro oo ugu tala gashay inay hooyooyinka danyarta ah islamarkaana ilaa xalay ilaa saaka muuqaaladooda lasoo baahinayey ee u baahan in la caawiyo ee wixii karaankeeda iyo weliba inay dadka muslimiinta ay soo caawiyaan. Ee Sheekh Nasiibe ayaa haatan halkan ku sugan. Nasiiba, soo dhawow.
بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Musiiba markay ku dhacday, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa idhaahdaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu bedelaa. Waxaa runtii soo kicisay iminka anigoo iska jiifa sariirtaydii, ogna mashaqada ogaa, hooyo ooyeysa iga soo horbaxda oo weliba ka ooyeysa wax daciifnimo. Dadkii markaan waraystayna waxaa laygu uhi hooyadaasi xataa carruur ma haysato. Dareenka aniga igu jiray hooyanimo ah ee ah inannimo, hooyaday oo saasoo kale u ooyeysa aanan u adkeysan karaynin ayay soo kiciyey. Runtii waxaan doonaynaa bulshadayda, waxaan ku leeyahay reer Hargeysa, reer Somaliland oo dhan, Soomaaliya oo dhan, dadka khayrka jecel waynu isku filannahay. Haddaynu nahay reer Hargeysa waynu isku filannahay. Suuqani shalay tole u buuxay, Ilaahay bayna siiyey, alxamdulilah. Iminkana Ilaahay baa qaaday, alxamdulilah. Laakiin maxaa xalkuu yahay? Inaynu barbar istaagno hooyooyinka danyarta ah ee suuqii ka gubtay ee waxay ku tirsadaan aan haysanin. Qof kastoo doonaya inuu wax ku tabaruco hanugu soo hagaajiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waa kuwa hooyooyinkii barbar taagan, waynu samayn karaynaa. Daawanayo waa dadkaagii, daawanayo waa dalkaagii. Yaa u maqan dadkaaga? Weliba khaasatan shicibka dumarkaa waxaan leeyahay hooyooyinkaa quluubtaa loo soo qaboojiyo. Ilaahay baa inakana kurbadaha inaga faydi doona insha Allahu tacaala. Qof waliba $20 oo keliya siiso ayaa wax badan noqonaysa. Qof kasta oo kiliibkayga soo gaadha $20 un ha bixiyo bas. Hooyo kasta waxaynu u helaynaa suuqeyga inuu dib u camirmo. Waxaynu sugaynaa dowladda? Dowladdu waa inaka, waa dadka. Dowladdu waa inagoo isku tagnay ayaa dowladnimo ah. Baaraka Allahu fiikum. Ha loo istaaga dadkan suuqu ka gubtay insha Allahu tacaala, maadaamay musiibadu koobantaho. Dee suuqii waa haynuu xajmi weynaa, laakiin intan way ku filan yihiin dumarka Hargeysa jooga. Inan kastoo baaqaygu soo gaadho waxaan leeyahay $20 ha soo dirta maanta. Baaraka Allahu fiikum. Nambarada lagu soo dirana shaashadaad ka arki doontaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.